Wallaahi si fiican buu iila shaqeeyaa, maasha Allah. Ragoo dhan inay sidaa wada yeelaan baa lagu rayn lahaa. Yaa maasha Allah, dee awlaaddii wuu ila koriyey, wax reer galay, wax imika ciyaal iskuulka ku jira oo yidhaahda Xaawiya Aadan baan saambusaa ka soo iibsanaynaa ayay yidhaahdeen. Xaawiya Aadan baa lanoo yaqaanaa. Ma jirto, Xaawiya Aadan baan ka soo iibsanaynaa. Qaar Qaysiya Leyla yidhaahdeen.
Shaqo xamaaliya iyaan ku jiraay. Shaqadii xamaaliga ahayd sidaan ugu jiray ayay gabadhu mataana dhashay. Mataanihii kolkay dhashay, dee xamaalkii shaqadeedanina muhiim bay ahayd oo wax soo saar bay lahayd. Kolkaa shaqadii xamaalkii intaan iska dhigay ayaan teedii bilaabay. Teedii baan sidii ugu shaqeeyey. Kolkaan shaqeeyey, intii ay mataanaha, intii ay umusha ahayd, anaa ka shaqaynaya, anigaa ka shaqaynaya.
Ugaaso waa lamaano muddo 25 sano ka badan sameeya saambuusaha, iyagoo sheegay inuu midba midka kale ka caawiyo hawsha. Maxamed oo sheegay inuu uga tanaasulo shaqadii uu qaban jiray si uu u caawiyo xaaskiisa. Saambuusaha Maxamed iyo Ugaaso ay sameeyaan ayaa loo garan ogyahay saambuuse wanaag. Haddaba waa kuwan iyaga oo ka warbixinaya sida uu magacaasi uga baxay iyo qaabka quruxda badan ay isku caawiyaan.
Wallaahi aad ilaa 30 sanaan ka shaqaynaa. Haa, aad aad wallaahi si fiican buu iila shaqeeyaa, maasha Allah. Ragoo dhan inay sidaa wada yeelaan baa lagu rayn lahaa. Yaa maasha Allah, dee awlaaddii wuu ila koriyey, wax reer galay, wax imika ciyaal iskuulka ku jira. Dee alxamdulilah waan iskaga fiicannahay. Ilaa 30 sanaan halkaa fadhinaa. Saala aad aad wallaahi u dheeriyo, si fiican buu iila shaqeeyaa, maasha Allah, alxamdulilah. Dee waan iskaga, waxaan ku yidhi, iskaga baahi qabnaayo, wax walba dee ka qabsannay. Haye, hanti hadday tahay awlah xaafaddaan kaga soo shaqaynaa, xaafaddaan kaga soo shaqaynaa. Arooroo dhan isagaa ka sii shaqeeya, anna adeegaan keenaa, xilligana halkanaan fadhinaa. Dee waa kaa, waa alxamd aad xaafadda dee kan baan ka wada shaqaynaaba. Hay haa, haye, dee isna shaqo kale ma hayo. Kolkii hore shaqadaana dee kolkaan umushahay shaqaalaa la shaqeeya, marka kalena dee waan wada shaqaynaa. Iminkana ilaa dee muddo 12 sanaaba innagunbaa wada shaqaynaa. Hay haa, labadeedanba intaan dambe wada shaqayna. Alla iska daa, dee dadka waxay naguna alla naagoodka saambusaha dubaya dhagba uma dhigna. Dee annagu dantayada un baan ka raacnaa. Yaa qaar wallaahi way inoo mahadnaqiyaan, waxay alla Xaawiya Aadan weeyaan. Way noo duceeyaan markay naga iibsanayaanba, ducay noogu daraa lacagta, ducana way noogu daraa. Wallaahi si fiican dee halkee ilaa halkee laga yimaada, qaar baa bajaash u soo raacaba oo yidhaa Xaawiya Aadan baan saambusaha ka soo iibsanaynaa ayay yidhaahdeen. Xaawiya Aadan baa lanoo yaqaanaa. Ma jirto, Xaawiya Aadan baan ka soo iibsanaynaa. Qaar Qaysiya Leyla yidhaahdeen. Dee kolba qaar waxay yidhahdeen Qaysiya Leylaan saambusaha ka soo iibsanaynaa. Mabsuud insha Allah. Wallaahi iminka khalaas dee isna wuu, anna ruux weyn baa isna ruux weyn buu noqday hadda. Wallaahi wax kale daana shaqo kaleba inaan ku bedelaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaha, insha Allah. Dee shaqada tanaaba la qabsan, tu kale maba qabanaynaba. Ay maba qabanaynaba tu kaleba. Ay.
Aniga magacayga waa Maxamed Cali Muuse. Kolkaa dee shaqadan unbaan haynaa, wax kale ma hayno. Shaqadan muddo ilaa 25 sano ilaa 30 sanoba way gaadhaysa. Haa, halkan umbaan ku iibina. Magacu wuxuu noogu baxay xagga dhandhankana waan iska hagaajinnaa. Kolkaa dee shaqadiisana si wanaagsan waan hagaajinnaa sida runtaa. Hay, geedaha iyo alaabta laysku dardarayo yaa aqoon doonaysa. Haa, waan ka caawiya gabadha. Haa, ya gabadhan aan dee xaaskayga. Haa, shaqo xamaaliya iyaan ku jiraay. Shaqadii xamaaliga ahayd sidaan ugu jiray ayay gabadhu mataana dhashay. Mataanihii kolkay dhashay, dee xamaalkii shaqadeedanina muhiim bay ahayd oo wax soo saar bay lahayd. Kolkaa shaqadii xamaalkii intaan iska dhigay ayaan teedii bilaabay. Teedii baan sidii ugu shaqeeyey. Kolkaan shaqeeyey, intii ay mataanaha, intii ay umusha ahayd, anaa ka shaqaynaya, anigaa ka shaqaynaya. Ilaa xaafadda waa ilaa xaafadda anaa ballaadhiya kan. Xagga tababarka iyada ay siisay horta.
Laakiin waxay igu qaadatay 2 maalmood. Maalintii saddexaad anaaba sameeyeyba. Haa, waxaan 2 maalmood gaadhayn bay igu qaadatay. Ay, waa doqoniimaan leeyahay anu sidaas. Sidaasi waa doqoniimo. Gabadhaadu hadday shaqo haysa caawi, hadday guri joogta caawi, haddaad caawiso adiga uunbaa maarag uunba wax kuugu filaya. Hay, inay kuu dhaqmaado iyo iyadu doonayso, baleeg, inay kuu dhaqmaado iyay doonaysaa. Marka inay kuu dhaqmaado adiguna inaad maxaad ku diidi? Haa, maxaad ku diidiba? Waa doqoniimo adeera, taas waa doqoniimo runtii. Waxa fiican hadday shaqa hayso la qabo, hadday suuqa xataa haddii suuqa iminka ay wada shaqeeyaan ninkiiyo naagtu, siyaado way kordhaysaa lacagtu, lacagtaa kordhaysaba. Haye, halkaad halkay 500 ama 1000 riyaal ka soo helaysa, 5000 bay ka soo helaysa. Haye, oo isgarabtaagga, haa, dhaqaalu keenaya, wax walba uu keenaya shaqadu. Wallaahi niyad wanaagsan dee kol haddaan guryana ka dhisay, barkad waan ka sameeyey, ilaa lix maqsin oo guryaana waan ka dhisay, baan ku biiriyaa, iskuulkay wada bartaan. Haa, gabdhuhu way reera galeen iyagu, saddex waa saddex hablood, wiilashuna waa saddex. Wiilashaa yaryar kolkaa iskuul bay iyagu ku jiraan. Haa.